Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacay gudaha magaalada Cabudwaaqa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka, ganacsato, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay oo goobta hadallo ka jeedisay ayaa caddeeyey in ay ku qanacsan yihiin guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayagoona dhanka kale dowladda ugu baaqay inay ka daayaan Galmudug faragelinta ay ku wadaan.
Haddeer maalin dhow oo aan fogayn baa Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey dowladda federaalka. Waxaa ku soo dhoweeyey xukuumadda Galmudug madaxeeda. Waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey baa ilaalin u baahan baannu odhanaynaa. Ilaalintaas uga baahan tahay.
Guddiga uu magacaabay sheekhu Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, waa guddi ka turjumaya baahida Galmudug. Waa guddi ay ka muuqato xasillooni siyaasadeed oo aan meel kale ka imaane baahi ogaa Galmudug iyo waxay soo martay iyo waxay u baahan tahay ka warqaba. Waxaa la yidhi hadduu daalo waa la daayaa, hadduu daalana waa la furaa baa la. Galmudug waxay u baahan tahay in la furo oo aan rarka hadda saaray in laga dejiyo u baahan tahay, in rarka lagu sii wado uma baahna.
Dan oo ku saabsan soo dhoweynta guddiga farsamada iyo khilaafaadka xalinta Galmudug uu soo magacaabay madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan leenahay waxaan u soo dhowaynaynaa aad iyo aad, waxaan u soo dhowaynaynaa si wanaagsan. Waa dad macnihii u dhashay deegaanka Galmudug oon lagu keenin diyaarado, oon macnihii laga keenin meel kale, xallina kara khilaafaadka Galmudug iyo maslaxaddeeda. Waxaan idiin soo dhoweynay si wanaagsan, waxaan idinku soo dhoweynay gacmo furan, walaaltinimo. Waxaa la idiin sameeyey waxaysan idiin samaynin maamul goboleedyada kale ee ka dhisan Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa inaysan u fashilmin sidii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan taageernay oo soo dhowaynaynaa guddigii madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan uu magacaabay. Waan soo dhowaynaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka, dowladdaydii weeye, mucaarad kuma nihin, mu'ayidkeedii baan nahay. Galmudug inaan dhib iyo qalalaaso laga abuurin uma ay baahna. Waa meel soo daashay, aad iyo aad bay u soo daashay. In xasillooni lagu soo dabaalo oo heshiiskii hore oo Ahlusunna iyo dowladda federaalka dhex maray la tixgeliyo, la dhowro.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeenka hor kulan lagu taageerayo guddiga ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dhacay gudaha magaaladani Cabudwaaq, iyadoona kan uu noqonayo kii labaad oo si lamid ah lagu taageerayo guddiga uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaana kor usii kacaya marba marka ka dambeysa xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudug garabka Sheekh Maxamed Shaakir.